Cisbitaalka Kalkaal oo kamid a cisbitaalada waaweyn ee magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu fuliyey adeegyo caafimaad oo lacag la-aan oo indhafiiqisa. Indhafiiqistan ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 600 oo qof oo iskugu jira reer guura iyo weliba sidoo kale dadka danta yar. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Kalkaal oo ka warbixiyey dadkan ka faa'iidaystay adeegan indhafiiqista ee lacag la-aanta ah, Doctor Maxamed Shiine.
Olole indhafiiqisa oo ka socda Kalkaal Hospital Buuhoodle, Manhal Healthcare. Shaqadan oo muddo soo socotay, abaabulkeeda iyo diiwaangelinteeda iyo screeningkeeda, dufcadii ugu horreysay shalayto 19 bisha ahayd November 2021 baa la bilaabay. Saaka ayaa dadkaasi indhihii loo furay, Ilaahay idinkii. Maantana way sii socon doontaa haddii Alla ka dhigo ilaa berrito. Qaybta hore halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa oo ilaa 80 qof indhaha loogu fiiqayo. Sidoo kale dad ka badan 600 oo qof baa indhaha daawooyin iyo muraayado loo qoray haddii Alla ka dhigo. Hawshan waan sii wadi doonaa. Bisha 12aadna nagu soo aadanna qaybtii labaad baanu insha Allah fiiqi doonaa. Halkaana waxaa kasii socon doona, haddii Eebba idmahayo, in hawshaasi ay screeningkii iyo diiwaangelintii lasii wado. Waxaan dareemayaa runtii in waxyaalahan nagu aan ku faraxsannahay waxaa ka mid ah, haddaan nahay Kalkaal Hospital Buuhoodle, dadka adeega loo fidiyey oo ah dadkii runtii aada ugu baahnaa, kuwaasoo ka kala yimid meelo aada u fogfog sida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qaybo badan oo ka mid a iyo agagaarka gobolka Cayn guud ahaan. Waxyaalaha aad noo sii farxad gelinaya waxaa ka mid ah dadkan waxaa ka mid ahaa dad isku family ah qayb ka mid a oo kulligood aan indhaha wax ka arkaynin, oo ay ka mid ahayn saddex qof oo hal qoys ka mid a, ay saddexdii qofna saaka natiijo ah inay wax arkayaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo u mahad celiyey cisbitaalka Kalkaal dadkii ka faa'iidaystay adeegan indhafiiqista ee lacag la-aanta ah.
Laba carruur aniga iyo laba carruur aan dhalay, aad iyo aad ayaan u fiicannahay. Qalliinka Kalkaalna lagu qalay wax kaarana maanaan arag. Aad iyo aad bay aragtideeduna ay u fiican tahay, u wanaagsantah. Nala qalay saddexduba wax alla waxaan ku arkayna ma jirin. Markaan kale qabanno waa wax macalmaanan dhaqaaqi karayn.
Waxaan ahay odayaasha shalay loo qalay isha, lagu qalay dhakhtarka Kalkaal. Aad iyo aad bay ishu wax u arkaysaa, si wacan bay ugu guulaysteen qalliinkayga iyo qalliinkayga.
Oo ah bukaan socodkii dhakhaatiirtii indhaha ka cabanayey, dadkii indhaha ka cabanayey ahaa ee rabay indhaha in loo qalo, waa laga qalay shalayto. Qaliinba operation laygu sameeyey. Insha Allah ishaa bidixdaa layga qalay, wax aragtiya may lahayn. Hadda saaka oo checking-kii la marinayo ayaan wax ka arkay.
Maxamed Cali Bilew, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.